Cali iyo Siciid iyo mas-uuliyiinta hore wixii ay qabteen waa la sheegay. In la sheegana anigu uma baahna waan leeyahayoo ishaa macallina wasaaradda wasiirka cusubna uu arkay, Geeljiro oo inala joogi jiray wasiirkii hore ahaana siday ahaan jirtayna uu garanayaa, saakana uu soo maray, marag baynu ka wada nahay. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka ka faa'iidaystay isbeddelkii Cali wasaaradda ku sameeyey, oo dhakhaatiir baan ku waraystaa wasaaradda dhexdeeda. Runtii waan kala xishoon jiray mararka qaar bilicda wasaaradda, laakiin iminka bannaankaad barnaamijka ku samaysan karaysaa. Taasi waa qodob. Intaanan Axmed Yaasiin gelin, kelmad maadaama afkii shaqaalaha ku hadlayo, maalintuu Cali la wareegayey iyo Siciidi ay la wareegayeenna waan idhi wasiir sacaadatu wasiir Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo wasiir Askar oo wasiir ku-xigeenkiisiiya, suuqa waxaa naloo geliyaa inta badan haddaanu nahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta inaanu nahay dad fadara ah. Wax alle wax ka jiraan ma jiraan. Calina waa nooga markhaati, Cabdilaahi Geeljirna waa nooga markhaati. Wasiir kasta iyo wasiir ku-xigeen kasta iyo mas-uul kasta marka lasoo magacaabo waxaa la yidhahdaa nimo waalwaalan baa lagu geeyo, qalqaaliya oo caynkana oo kii kalaa. Wallaahi wasiir, anigaa ku dhaartay, dadkii ugu gobsanaabaad u timid. Waxaa ku soo wada eegayaan rag iyo dumar, waa shaqaalaha ugu gobsan, waanad nala arki doontaa. Kelmadda kale ee Axmed Yaasiin aan ka odhanayo, aqoon shaksiya baanu leeyahay, waan la soo shaqeeyey 100 hawlood. Waxaa la yidhi jid ma la martay oo jidiin ma la cuntay oo jabad ma la degtay. Waxaan ogahay saaxiibadaydii kale ee magaalada nala deganaa, Rooble Cabdi Muuse fadhiya oo agaasimihii horaa, Cawaala Deeqsi baa fadhiya, waxaa joogta xertii Arabsiyood baa wada fadhida. Waxaad ilaa arki doontaan Axmed Yaasiin ammaan aniga igama baahna, shakhsiyadiisa 15 sano ka hor baan ku qancay, intaasoo shaqana waan la soo qabtay. Waxaan ogahay inuu yahay qof aanay rag iyo dumartoona isdiidi doonin, oo gob ah oo wanaagsan oo dul xariira oo aan dadka isu dhegaysanin oo aan xumaanba ka shaqayn weligii intuu jiray wanaag mooyaane, ayaan Ilaahay hortiisa la tegaya. Idinkuna kula shaqeeya oo u ballan qaadataa haddaynu nahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Wasalaamu calaykum.